Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaci Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Caawa qodobada aan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ayaa maanta kala sixday heshiiskii saddexaad ee madasha wadahadalka dowladda iyo ganacsatada sidii horumarka dhaqaalaha looga qayb qaadan lahaa. Heshiiskaasi ayaan faahfaahin ku saabsan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa Wasaaradda Dhirta iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuca ololaha tallaalka xal ee ariga ee cudurada jadeecada iyo furuqa si looga hortago xanuunadaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa warbixino dhinacaasi la xiriira. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Wasaaradda Difaaca dalka ayaa maanta ka qayb qaadatay ololaha barnaamijka Isxilqaan, iyadoona si weyn wasiirka ololahaasi horkacayay ay kaga qayb qaateen golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed ee National Theatre. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa iminka si toos ah nagala socotaan telefishinka qaranka iyo baraha telefishinka uu ku leeyahay warbaahinta tooska ama social mediaha ama baraha bulshada sida aad u taqaanaanba. Waxaana halkaasi aad toos uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac, barta Facebooka iyo YouTube-ka. Hase yeeshee aan ku bilaawno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Raadraac caawa. Madasha wadahadalka dowladda iyo ganacsatada oo looga hadlaya dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa maanta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa gabagabadiisa waxaa heshiis halkaasi ku saxiixday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, kaas oo inta badan lagu qiimeynayo guulaha laga gaaray heshiiskan ama madasha wadahadalka muddada halka sana iyo barka ah jirtay iyo sida ganacsiga Soomaaliya xilligan heerka uu marayo kobaca dhaqaalaha si laisaga kaashado dowladda iyo ganacsatada. Muhiimado badan ayaa ku dul xusan. Waxaa inoo faahfaahinayaa kulamada heshiiskaasi guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdi Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Public private dialogue oo wada hadalkeena oo noo furay ra-iisul wasaaraha qaranka, maantana ay tahay gebagabadeedii. Waktigiina qaaligaa ganacsatada gelisay iyo intiina la shaqaysay, waxaan idin leeyahay aada ayaa ugu mahadsantihiin. Ilaahay idinka ajar siiyo, waan idinkaga mahad celinaa waktigiina qaaliga ah. Waxaa kaloo farxad ah inaan maanta qeybtii saddexaad aan u gudbayno. Horaa waxaa loogu soo seexay London, mar kale waxaan ku seexnay Bruxelles. Maanta waxaa alxamdulilah ah inaanan dibad u aadin qaybtii saddexaad oo aan ku saxiixayno dalkeena hooyo, oo aan halkan ay Muqdisho ay noo noqotay maanta in boqolaal ganacsataa ay kasoo qayb gasho wada hadalkaas iyo saxiixaas, ayadoo awal aan ku tegi jirnay 20, 30 qof aan ku tegi jirnay, laakiin maanta ay farxad tahay ayna qaybta ugu dambeysay in la saangareeyo oo ah ina lagu daray agrobusinesskii, lagu daray BBD da oo hadda wadahadalka uu bilaaban doono, beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha, warshadaha iyo haweenkan hore loogu daray, awalna hore loogu soo shaqeeyey ilaa saddex qaybood, shan qayboodna ay hadda saas sideed ay noo noqon doonaan. Waxaan rajaynaa marka inaan tallaabo fiican aan hore u qaadno, shuruuc fiican ay meesha ka soo baxdo, qaab dhismeed fiicanna oo nooga soo baxo, tillaabaqaad fiican iyo wada shaqayna aan saas u yeelano. Waxaan rajaynaa, mudana wasiir, arrintaasi say maanta noogu bilaabatay shuruucda oo ay naga kaalmayn doonaan hay-adaha caalamiga IFC iyo World Banka, aan rajaynayna ganacsatada qaarkood inay ka kaaftoomi doonaan, iyagu ay maaragtay ay ismaalgelin doonaan. Waxaan rajaynaya in barnaamijkaasi si qurux badan oo noogu dhammaado, aadna gacan naga siiso wasaaradda ganacsiga. Si gaara ayaan ku mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto howlkan iyo shaqadan iyo howlahan la qabtay inaan si gaara ugu mahad celiyo Cabdirashiid Ciro oo runtii aada isugu howlay barnaamijyadan inta ay jirtay ilaa hadda intaan wadnay. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa farxad weyn noo ah dowlad ahaan iyo Soomaali ahaanba labadii maalmood ee ugu dambeysay Shalaya maanta discussionkii ama wadahadalkii fayoobaa ee halkan ka dhacay ee looga hadlayey dhismaha hay-adaha dowladda iyo hay-adaha dalka Soomaaliyeed ee isugu jira, dabcan ama culayska lagu saaraya kuwa gaarka loo leeyahay, looga hadlayey horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, looga hadlayey sidii ganacsiga Soomaaliya loo horumarin lahaa iyo sidii Soomaaliya loogu soo jiidi lahaa maalgashi ka imaanaya dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan, iyo dabcan maalgashadayaasha ama maalqabeennada caalamka sidii loogu sahli lahaa inay Soomaaliya maalgashadaan si ay nolosha bulshada Soomaaliya isu beddesho oo shaqo la'aanta dalka ka jirta looga baxo. Sidaad arkayseen ilaa shalayto, waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oon u kala harin halkan lagu soo bandhigay sidii qodobada aan sheegay loogu samayn lahaa qorshe. Dowladda nabad iyo nolol iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed dowladda waad arkaysaa, mas-uuliyaddeedu ma aha oo keliya inay dhisto hay-adaha dowladda. Mas-uuliyaddeeda waxa weeye inay dhisto hay-adaha Soomaaliyeed ee kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inaanu dhisno, inaanu horumarino, inaanu caqabadaha iyo waxyaalaha ay doonayaan in laga duwo ka ogaano, kadibna xal u helno, iyo inaanu Soomaaliya ka dhigno meel barwaaqaa oo uu ka jiro ganacsi iyo maalgashi iyo nolol xora oo xoog leh. Waxaan ku faraxsannahay runtii sida ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka oo dhan ka timid iyo meelo dibadda ka mid ah ay shirkan uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay hoggaanka guddoomiye Gabayre iyo rugta ganacsiga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed sida ay isaga xil saarayaan in ganacsatada ay hoggaanka u yihiin hormarto, hay-adahooda iyo shirkadahoodu dhismaan si ay ula tartamaan kuwa kale adduunka. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda, gaar ahaan hay-adaha dhaqaaluhu, waxay xooggooda isugu geeyaan sidii dhaqaalaha Soomaaliya loo horumarin lahaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan u raacay dhowr safar oo uu ku tegey Turkiga, oo uu ku tegey Jabuuti, oo uu ku tegey China, oo uu ku tegey South Sudan. Maantana wuxuu baxay Talyaani. Intaasoo dhan wuxuu ka hadlayaa wax halkan looga hadlayo iyo in nolosha Soomaaliyeed wax laga bedelo, in ganacsatada Soomaaliyeed ee meelaha ku sugan la ogaado duruufta ay ku jiraan, kabacdina loo sahlo sidii ay dalka ay joogaan ay ula dhaqmi lahaayeen, ganacsigooduna ugu xoogaysan lahaa. Waxaanu samaysanay oo markii saddexaad, sida guddoomiyuhu sheegayo, saxeexnay qorshe na hagaya oo nagu hagaya dhismaha hay-adaha dowladda, awooddooda iyo waxqabadkooda in la siyaadiyo, isla markaana kuwa kale ee private sectorka ama shirkadaha Soomaaliyeed iyagana la xoojiyo oo laga dhigo shirkado xoog leh oo system leh, la aamini karo oo wax la qabsan kara hadday dalka gudihiisa ka shaqaysanayaan iyo hadday dalka dibaddiisa ka shaqaysanayaanba shirkadaha dhigooda. Dariiq aanu ku soconno oo ku xisaabtanno aanu saxeexno oo sanadkiiba laba jeer la qiimayn doono waxyaalaha aanu progresska aan gaadhnay. Sida qorshaysan ee heshiiskaan saxiixna ku jira, bisha Juun ayaanu mar labaad dib u qiimayn doonaa waxqabadkayaga iyo waxyaalaha halka kaga heshiinay waxaa nooga qabsoomay. Haddana sanadka dhammaadkiisa marka uu dhamaado 2019, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu haddana mar labaad xisaabin doonaa wixii noo qabsoomay. Marka dariiq fiican oo dowladdu dadka u dhowdahay oo baahidooda la socoto oo horumarkooda u taagan tahay ayaanu ku soconnaa. Waa ku faraxsannahay, mudana guddoomiye, adigana roolkaaga. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay dadka shirkaa nagala soo qayb galay ay ugu horreeyeen warbaahinta oo codkayagii iyo qorshahan halkan ku hayno gaadhsiiyey Soomaaliya oo dhan. Qofkii aan fursad u helin hoolkan inuu yimaado gaadhsiiyo gurigiisa ugu geeyo, waa mahad celinaynaa hay-adaha caalamiga ganacsatada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac. Qodobkaasi aad daawateen waxaan isku daynay in aan xogta ama heshiiska inta ugu badan falanqeyn dheerayna aan ka sameyno, balse Martida aynu doonaynay in ay nagala qayb gasho waa inoo suurtogeli weysay, daawadayaasha waynu ka raaligelinaynaa. Hase yeeshee waxaan idiin soo gogol fadhiisin doonaa barnaamijyada kale ee soo socda telefishinka ama barnaamijkan Raadraac habeen dambe, haddii Allah awoodda la ogolaado, si aan qodobada heshiiskaasi kudul ku jira si ay daawadayaasha faahfaahin dheer ay uga helaan. Hase yeeshee markana wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daafurtay mashruuca ololaha tallaalka ariga ee cudurada jadeecada iyo furuqa si looga hortago xanuunadaasi sababa cuduradaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahinaya mashruucan maanta uu daafuray, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idinkala soo qayb galo xafladdan daahfurka tallaalka ee xoolaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ariga. Sida ay khubaradii hadda iga horreysay, gaar ahaan khabiirkii maaragtay Doctor Sheegow uu ka hadlayay arrimaha caafimaadka xoolaha iyo Doctores Nuurtaba, muhiimadda xoolaha Soomaaliyeed ay u leeyihiin dhaqaalaha Soomaalida oo dhan way ka dherigsan tahay. Xoolaha oo ah lafdhabarta koowaad ee dhaqaalaha Soomaaliya, sida aad la socotaan 70% shacbiga Soomaaliyeed ama waa xoolo dhaqato ama xoolaha ayuu ku tiirsan yahay. Marka xoolahana waxaa yihiin inkamka ama dhaqaalaha ka soo gala dibadda, waxyaabaha loo dhoofiyo xoolaha 85% ayay ka yihiin. Inta dhaqaale ahaan maanta ma ahan keliya xoolaha la dhoofiyo. Xoolaha waxay leeyihiin hilibka markaad soo qaadid, markaad soo qaadid caanaha, markaad soo qaadid maxaa la yidhahdaa maqaarka, markaad soo qaadid lafaha, wax kastoo xoolo iyo xoolaha ka yimaada dhaqaalaha uu ka soo galo waddankan waad garan kartaan. Sidaas daraaddeed xukuumaddan federaalka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda, waxay ahmiyad siinaysaa sidii loo horumarin lahaa xoolaha Soomaaliyeed. Taasna waxay ka mid tahay sidii loo dhiirigelin lahaa loogana shaqayn lahaa caafimaadka. Maanta waxaan daahfuraynaa waddanka Soomaaliya oo dhan in laga wada bilaabo sanadkii laba jeer, waa markii labaad, ilaa iyo 14 milyan oo xoolo Soomaali ah in laga wada tilaalo oo maarata caafimaadkooda sanadkiina ilaa 28 milyan ayaa la tilaalaa. Taasna waxay kordhinaysaa ahmiyadda ay xukuumadda siinayso maaragtay caafimaadka xoolaha iyo horumarintooda. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Maraykanka ee USAID iyo EEU-da oo dhaqaalaha bixiya iyo FAO oo facilitate garaysa oo runtii qayb weyn ka qaadatay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ka taageeraan xoolaha iyo caafimaadkooda iyo horumarintooda. Waxaa weeye waxaa muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo danaha xoolaha iyo horumarinta xoolaha waxa ay tahay haddii la badbaadiyo xoolaha, xoolahana waxay badbaadina haddaan ka shaqeyna badbaadinta xoolaha, xoolahana waxay badbaadinayaan dadweynahaas maaragtay qofka ruuxa noolaha ah ee bani aadamka ayay badbaadinayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah marka hore in xoolaha la badbaadiyo. Sidaas daraaddeed xoolahana waxay badbaadinayaan shacabka, waxay ku badbaadinayaan nutrition baan ka helnaa ummaddeena Soomaaliyada ee baadiyaha ku nool oo maaragtay reer guuraaga ah. Waad la socotaan, xoolaha caanahay ka helaan, hilibkay ka helaan, nutritionka kale meel ay ka helaan ma lahan oo aan ka ahayn xoolaha. Marka sidaas daraaddeed ay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, ay xoogga saaraysaa in xoolaha la horumariyo. Waxaan ka shaqaynaynaa mar walbaba aan u soo jeednaa sidii maaragtay xoolaha waagii hore abaaraha waad la socotaan, waxaa dhici jirtay waddankan inay markay abaar dhacdaba ay xoolo badan ay ku dhintaan oo maaragtay dhibaato badan dhaqaalaha Soomaaliya ka soo gaarto. Xukuumaddan hadda jirta wasaaradda xanaanada xoolaha hormuud ka tahay waxa ay ku dadaalaysaa ayna bilowday in aysan dhicin dhibaatadaas. Waxaa dib loo soo noolaynayaa daaqii qaranka ee Soomaaliya uu lahaan jiray, seerooyinkii xoolaha, oo goordhow ka bilaaban doono mashruucaas dowladda ee gobollada dalka Soomaaliya oo dhan uu ka wada bilaaban doono. Waxaa dib loo soo noolaynayaa waraabkii warihii waaweynaa ee xoolaha ay lahaan jireen, iyadoo ay naga kaalmaynayaan hay-adaha adduunka ugu horreeyo Bangiga Adduunka ayaa howshaasna goordhow bilaabi doona haddii Ilaaha idmo. Xukuumaddan howlihii ay ku guulaysatay ayaa markii ugu horreysayna ay ka mid tahay arrintaas in dalka Soomaaliya laga fuliyo. Waxaa kaloo Noo bilowday, sidaad la socotaanba, istraatiijiyad oo ay ka wada qayb galeen dowlad goboleedyada iyo gobol maaragtay iyo dowladda dhexe ay hogaaminaysay, oo uu naga saacidayey oo naga kaalmaynayey Bangiga Adduunka, oo hadda soo gabagabowday qaybtii wejigii koowaad, taasoo looga shaqaynayo waxyaabaha ay xoolaha u baahan yihiin, ha noqoto biyo, ha noqoto daaqsinka, ha noqoto maaragtay xoolaha hilibkooda, caanaha, intaba sidii istraatiijiyadda 10-ka sano soo socda xoolaha Soomaaliyeed. Taasna gacanta wasaaradda iyo Bangiga Adduunka iyo dowlad goboleedyada ay ka wada shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa hadday soo dhammaatana in laba kun iyo maaragtay labaatanka xoolaha Soomaaliya, 2030-ka xoolaha Soomaaliya inaysan dhibaato dambe oo biyo la'aan iyo daaqsin la'aan aysan la kulmi doonin haddii Ilahaydmo. Hadalka inaan ku dheeraada ma doonayo. Muhiimad gaar ah ayay noo leedahay sidii xoolaha Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa, sidii xoolaha Soomaaliyeed waxa ay maaragtay u baahan yihiin loogu samayn lahaa. Taasna waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha iyo inkamka qof kastoo Soomaali ah waxa uu ku xiran yahay dhaqaalaha. Waxaad la socotaan mararka qaarkood dadka xataa xoolaha waxay yihiin meel investment lagu sameeyo. Lacagtaad bangiga dhigan lahayd ayaad waxaad awoodi kartaa inaad xoolo maalgashatid. Xoolaha wuxuu la mid yahay waa bangi oo kale, sababtoo xoolaha haddaad lacagtaad gelisid muddo kadib waxaad u isticmaalaysaa lacagtaadi kaash ayaad u helaysaa. Marka xoolaha waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ganacsatadana ay ku soo wajahadmaan, ay u soo jeestaan, ay maxaa la yidhahdaa sidii maaragtay xoolaha loo horumarin lahaa oo maaragtay caafimaadkooda annaga aan kala shaqayno, horumarintooda kala shaqayno. Haddana waxaan bilaabanaysaa insha Allah oo meel fiicna noo maraysa sidii dhoofkii Sacuudiga xoolaha oo wasaaradda ay ka shaqaynayso sidii loo horumarin lahaa oo loo dedejin lahaa, goordhown ugu bilaaban lahaa. Dhowaan waxaan ku guulaysanay oo hadda safar dhowaan aan kaga nimid dalka Cumaan, oo hadda sanadkan keliya ay qaateen 1,400,000 oo neef oo xoola ah oo markii ugu horreysay ay dalka Soomaaliya ka qaateen. Heshiis ayaan la soo gaarnay, taasna waxaan horumarinaynaa sidii loo sii kordhin lahaa. Dalka Sacuudigana waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha dhowo soo socda inuu dib u furo xoolihii, maadaama wadahadalkii meel fiican uu noo maraayo. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin hay-adaha ka qaybgalaya oo ka shaqaynaya oo wasaaradda kala shaqaynaya sidii xoolahan loo talaali lahaana, iyagana runtii shaqo fiican bay qabtaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Intiina ka soo qayb gashana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, markana wasaaradda difaaca dalka ayaa maanta waxa ay ka qayb qaadatay barnaamijka Isxilqaan oo meel wanaagsan maraya, kaas oo rajo geliyey ummadda Soomaaliyeed inta badan inay xoogooda, caqligooda iyo maskaxdooduba ay madeeyaan si ay dalkooda ay dib u dhiskiisa qayb muhiima ay uga qaataan, xarumihii dowladda ee waaweynaana dib loogu dhisayo barnaamijkan Isxilqaan. Hadda howsha waxa ay ka socotaa Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ama Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Bal wasiirka gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca dalka oo arrimahaasi ka hadlaya iyo rajada dalka u muuqato, bal si kooban inala daawada.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yahay, agaasimaha tiyaatarka, agaasimaha maamulka maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga, howlwadeennada ee howshaan isku xilqaamay oo halyeyga ah runtii maanta aan dhihi karno Maryan ay soo abaabushay barnaamijka Isxilqaan, walaalkayga qaaligay, dhammaan agaasimaha raadiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantiinna waa salaamantihiin. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waa maalin muwaadan walbo Soomaaliyeed markuu arko ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii iyo shaqaalihii rayidka u diyaar garoobaya sidii lagu soo celin lahaa sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Waxaan runtii aan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan dhihi kara nin aad iyo aad u howlkar ah, isku xilqaama sidii dowladnimadeena iyo sharafkeena aan u soo celin lahayn, oo 24 saab uu diyaar uu leeyahay inuu guwaabiyo wasiiradii iyo wasaaradihii iyo shaqaalihii dhammaantooda buu howlgeliyo. Runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo sidoo kale raba inaan u mahad celiyo agaasimayaasha ama iisheeg bahda ee Isxilqaan oo runtii arrinkaani habeen iyo maalin u istaagan oo la shaqaynaya wasaaradihii, oo maanta aanu qayb ka nahay wasaaraddii 26aad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tii ugu dambaysay bilow iyo dhammaad la shaqaynayo. Runtii waxaan dhihi karaa dad ammaan iyo duco inta dhanba mudan waaye. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Meeshan waxa laga qabtay wax la sheegi kara maaha. Waxaa indheheena maanta ay soo arkeen wax runtii muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu ku farxi karo waaye. Anigiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigna runtii aad iyo aad aan ugu farxsanay maanta inaan qayb aan ka noqonno bilicdii loo soo celinaayo murtidii madadaalada, golihii murtidii madadaalada lagu soo celinayo inaan qayb ka noqonno. Ee maanta oo taariikhda 19 bishii 11aad 2018, anigii wasaaraddayda oo wada soconna inaan ka qayb qaadano aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan rabaa inaan fariintaana gaarsiiyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Faanoola fara kama qodna. Tiyaatarka waa beeskii ugu horreeyey waaye, kii ugu horreeyey waaye. Waxaa noo yaalo waa waxyaabo badan oo in wax laga qabta ah. Wasaaradaha iyo shacabka qaar oo isxilqaamay ayaa ka shaqaynayay, laakiin dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isxilqaan ay qaataan. Isxilqaanta ma aha inay Muqdisho keligeed ahaato, gobollada inay gaarto waayo. Waxaa dayacan xarumihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa dayacan xarumo badan oo sida tiyaatarka iyo ay ka mid yihiin rugihii caafimaadka, ay ka mid yihiin maxaa la dhahay meelihii agoontii wixii lagu xanaanayn jiray, ay ka mid yihiin iskuullada, ay ka mid yihiin dugsiyada xoogga, ay ka mid yihiin meelo badan ayaa dayacan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tashanno. Waxaan ognahay dal dadkiisa ayaa dhista, annaga ayaa u maqan dalkan. Dal aan dalkaan ahayn aan leenahayna ma jirto. Kan ayaa ciyaalkeenna iyo ubadkeenna iyo dhammaanteenna iyo sharafkeenna ciisigeennaba kan ayaan ku badbaadin karnaa. Marka dardaar waxay rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Annagana diyaara u nahay meel walboona la yidhaahdo oo ishilqaan wax uu qabanaya looga qabanayo inaan furunta koowaad aan ka noqonno, hormuud aan ka noqonno. Diyaaraan idinla ahay, waan idinla shaqaynayna.
Ka muuqata golaha murtida madadaalada, wasaaradda gaashaandhigu si baaxad leh oo mug leh oo niyad xooggan leh ayay uga soo qayb gashay. Fanaaniin, saraakiil, hoggaama waaxyo wasaaradeed iyo ciidanba, agaasimo guud, wasiirkii, dhammaan maanta halkan waa ka soo qayb gallay. Waxaana ka muuqata farxadda reeraynta ee shaqada aan qabanayno in nala ka codsaday inaan maalin labaad soo si degdega ku soo noqonno. Taa waxay daliil u tahay wasaaradda gaashaandhigu oo xana la iigu sheegay in intii hawshan isxilqaanku uu socday wasaaraddii ugu shidnayd oo ka soo qayb gashay hawshan inay tahay. Waxaana ballan qaadaynaa, waan ku celinayaa, ballan qaadaynaa in marka labaadoo aan nimaanno inaan dhammaystirno dhammaan hawlaha u yaalla qaybtan dhismaha tiyaatarka. Dhismaha tiyaatarka anay xusuus gaar igu leeyahay. Waxaan ka mid ah dhallinyarnimadeydii meelihii aan u soo cawaystagi jiray. Xataa waxaan ka mid noqdo, isku dayay inaan ka mid noqdo fanaaniintii heesaha heergalay oo ka soo qayb galay si aan beriga u soo caanbaxo. Iima suroobin. Maanta ay burbursan tahay, sharaf bay ii tahay in aan maanta hawlkeedii iyo dib u soo celinteedii quruxda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow ayaa maanta daafuray mashruuc shaqo loogu abuuraya dhalinyaro Soomaaliyeed ilaa iyo 1000 dhalinyaro Soomaaliyeed, kaas oo hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay UNDP iyo maamulka gobolka Banaadir isaga kaashanayaan mashruucaasi. Wasiirka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow uu ku dhiirigeliyay dhalinyarada fursadaha dowladda ximinka ay u abuureyso shaqada dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u yaraato tirada ama nambarka shaqa la-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay 75% in ay dalku ay yihiin dadka dhalinyaro, halkaasna ay tahay meesha ugu badan ee shaqa la-aantu haysato dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waa ujeedaan maamul gobolka Banaadir wuxuu halkan ku soo bandhigay saddex mashruuc oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabno inaan uga mahad celinno cid kasta oo kaalin ka geysatay, kuwaasoo ah kunkii dhallinyarada shaqa abuurka loo sameeyey iyo howlihii muhiimka ahaa ay maamulka gobolka iyo magaalada Muqdishoba ka qabteen oo dhan walba isugu jirtay, ha noqoto dhanka nadaafadda, dhanka darisaynta iyo dhanka u gargaarka iyo ka warqabka bulshadaba. Sidoo kale mashruuc kale wuxuu ahaa oo halkan laydinku soo bandhigay oo aan soo gebagabaynay isna nalalka cadceedda ee labada waddo muhiimka ah ee wadnaha iyo jidka soddonka, Oo ayagana la dhammaystiray oo hadda aad arkaysaan inay habeenkii aad iyo aad u ifayaan, oo iyadana ku timid juhdi iyo wada shaqayn maamulka iyo hay-adihii naga taageeray iyo shacabka gobolka Banaadirba. Iyo ugu dambeyntii mashruuc kale oo ah ood arki doontaan laba baabuuro booyada ah oo dhibka nagu haysto biyaha la dhuuqayo iyo laba cagafcagafoo yar ayagana nadaafadda looga qayb qaadan karo. Dhammaantoodna waxay ku timid wada shaqaynta dhow ee kala dhexaysa hay-adda UNDP iyo maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale cid alaale ciddii kaalinta ka geysatay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhallinyarada runtii oo muujiyey fursadda la siiyey darteed in magaaladan caasimadda ah ay noqoto caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Kaalinta aad ka qaadateen iyo howlaha aad mar walba dhallinyarada u taagan tihiinna waa mid annaga nagu dhiirigelinaysa howlaha aan wadno inaan sii wadno. Waana idinkaga mahad celinaynaa, waxaana idinku dhiirigelinaynaa inaad howlahaas sii laba jibaartaan, waayo waxaad u shaqaynaysaan waa shacabkiinna, waa ummaddiinna, waa caasimaddiinna, waa dalkiinna.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraaca telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin daawadashada barnaamijka. Intaan habeen damba kulmi doono, nabadgelyo.